Wax iska khuseeyey safarka hore madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo kan Muuse muu jirin, laba safar oo kala gedisan baxay. Madaxweynaha xaq buu leeyahay in la soo dhoweeyo. Waa madaxweyne soo shaqeeyey dalka, in badan soo maamulayey, wax badanna soo qabtay.
Faafka hore ee madaxweynihii hore Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi. Haddaba halkan waxaa maraya qaar ka mid a mas'uuliyiinta oo ay ka mid yihiin xildhibaanadii golaha wakiilada Soomaaliya soo dhaweeyey saaka. Bulsha TV gu soo dhaweey, xildhibaan.
Aad iyo aad baad mahadsantihi, oo ku dhownahay.
Waaye, bal ka warran dee saaka waxaad soo dhaweynaysaa madaxweynaha hore, bal dareenka ka warran.
Wallahi dee runtii madaxweynaha xaq buu leeyahay in la soo dhoweeyo. Waa madaxweyne soo shaqeeyey dalka, in badanna soo maamulayey, wax badanna soo qabtay, doorashooyin qabtay isku sidkanaa, si wanaagsan u wareejiyey baawarkii iyo xilkii oo nabadgelyo ah. Markaa xaq buu leeyahay la soo dhoweeyo, dadkana dad soo abaabulun weeyaano.
Waaye xildhibaan, waxaa jiray warar markii madaxweynuhu dhoofay Imaaraadka u baxay, siyaabo kala duwan baa looga hadlayey. Wafdigii hore madaxweynaha cusub iyuu ka daba tegey baa la lahaa. Bal ka warran, maxaad kaga jawaabaysaa?
Taa horaa loo sheegay oo madaxweyne safar khaas u baxay oo khaas u ah, waanu soo nabad noqday. Wax iska khuseeyey safarkaa hore madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo kan Muuse muu jirin, laba safar oo kala gedisan baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan bal.
Waa shaqadii loo igmaday uun. Qaranku xil buu saaray inuu shaqeeyo uuna u ordo. Ummaddan himiladeeda ayaa laga sugayaa. Markaa waa shaqadiisa caadiga ahayd buu ku jiraa. Marka qof kasta oo ummaddan xil u hayaa muddada uu joogo waa waajib saaran inuu dadkan iyo dalkan iyo ummaddan u shaqeeyo, wax lagu xusuustana uu ka tago.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.